Inuu yidhi Cumar Sayid anigaa uu ii xidhan yahay. Cumar Sayidow, adiga weligaaba waxba kaamuu sheegin, kumana yaqaano ninkan.
Ma qoraal buu soo qoray markaa Cumar Sayid? Muxuu soo qoray?
Warqad oday isaw kuwan salaadiintii u tegay. Cumar Sayid baaba wuxuu ku leeyahay anigu ninkii ii xidhan yiiba.
Waa gar soo ururi, haye.
Horta anigu mid baan leeyahay, Cumar Sayidow, haddii qabiil la sheegayo ninkani waa Bahdaylo, adiguna reer Liibaan baa tay. Eg, Cidagala toos baa laysula hadlayaa, af qaawan baynu ku wada hadlaynaa. Isaguna waa Bahdaylo, adiguna reer Liibaan dhagoolaatay. Cumar Sayidow, Hargeysa maxaad ka noqonaysaa? Cabdikariin Axmed Mooge ayaa askarigaagii xabadda lugta hoos ugu dhigay. Waa kii Cabdikariin. Ma been baan sheegaya, Mawlidow adeer?
Waxaan ku weydiinayaa, macnaha intaad reerka dhexdiisa odhan lahayd hebel buu u xidhan yahay, horta ninkan dee in Cumar Dool Muuse Biixi buu xidhan yahay, ma garat? Cid kale uma xidhna. Anigu sidaan aaminsanay.
Sow kan Cumar Sayidle eg, innagii baa la doonayaa in laysku keen dhufto.
Macnaha waa
Waa dhagow, waa dhagow. Caawa doorashadii yaa isku qaawiyey? Doorashadiina waad hadheen, yaa isku qaawiyey horta?
Naga daa arrintaa doorashada. Eeg, macnaha horta dhego Dhego, may maqlaysaa?
Doorashada naga daayo anaga. Doorashada iyo waxaa
Dhego, horta midaan kuu sheegaya, macnaha ninkani Muuse Biixi buu xidhan yahay. Muuse ayaa dhibana ka ah qarankaa, dhibana ka ah.
Inaadeer Mawlidow, ciidagalihii baa laysku dhuftay. Xagga siyaasadaynu ka hadlaynaa.
Soo adigu imika Bahdayr iyo reer Liibaan madax isu gelinaya imakada lafteeda, maxaad adigu ku hadlaysaa imika? Maad mismaqlay imika?
Dee bahd waa eg, waxaynu ogeyn, Mawlidow, ninka Jaamac, maxaa la odhan jiray, odaygii siyaasiga ahaayee Jaamac Shabeel.
Ha, Jacfeel, ha.
Miyaanu Cumar Sayid isagoo xajka tegaya baasaboorka ka jeexjeexin oonu Jaamac Shabeel odhan anigu ka caban maayo inan kaa yar?
Mawlid, arrintaa warkaa ma haynee. Suldaan, waxaad samaynaysaa ninkan berri baa waanigaa sawirka soo dhigay. Cusmaan Cumar Dool caawa wuxuu ku jiraa saldhigga dhexe.
Maya, saldhiga CID du joogaa wallahi. CID du joogaa.
Ma joogo. Ma joogo, ikaadi inaadan anaa warka haye, macnaha dadkii baa
Horta horta waraysigii Suldaan
Wariye
Mawlid horta
Mawlidow, Suldaan Waxaad inoo saartaa Suldaan Daa'uud gurigiisa markii loogu tegey, waraysigii Suldaan
Arrintii nooga sheekeynaya.
Hadalka soo dhamay horta, waa soo dhamay hadalka.
Horta Horta mid baan idiin sheegayaa.
Maya, Sirta WhatsAppka dee haynaga kashifin dee un.
Allah, Kaltuun, aad baan adeera kuu salaamay. Maya.
Soo ururi dhegey, dhegey soo
Dhagawe ku salaamay dhagawe adeero, sirta WhatsAppka adeer meesha haynaga soo dhigin.
Horta Maya, horta mid baan idiin sheegayaa, inaan ka yaray Cumar Sayid waa dheeraad ciidagale.
Waar de waar waa Boorama, Boorama, Boorama ama waliba fiican tahay.
Waa dhago, reer Liibaaniyo Bahadayla keebaa adkaanaya markaasaad u malaynaya?
Waa Insha Allah kula soo hadlay.
Waay.
Hadalka aan dhamayste, inaadeer qolkan Mawlid dadku maxay ka anigu dee Kaltuun.
Waareedhe. Waa dee dhega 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 naga joog dee dhegada haddaba soo gaabi dhabaalka.
Dhega wuu soo gaabinay, wakaadi dhegey soo gaabay.
Dhega dee xaafadii u dhex galay, xaafadda kor uga baxday, xaafadda kor uga baxa.
Dhegay, nin siyaasiyaa tahay, xaafadda markaad ka timaado ina Cumar Dool, maadaama uu dee magaranaysaay nin adeerkaa yahay, kolley waad u halgamaysaa. Maxaybaa tallaabo maxay hala qaadaad odhan lahayd marka berri, maadaama ninkaa maxkamadii wax loo
Horta Mawlidow, markaynu arrimaha gudaheena aynu halkaa iska dhigno, inaadeer waxani waa gunnimo. Horta waxa la yidhi Ilaahayow, waxa la yidhi mar dage Allaha dago, laba jeer dago, wax caynkaasaa loodhi. Warnimayaho, haddaynu Garxajisnay, Faysal waynu arkaynaa siyaasadiisii caynkay tay. Maalinna madaxto Faysal noloshiisiiba waa $1 milyan oo loo dhiibo uu meelaha. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suma wallaahi, ninka keliya ee Garxajisee hankali waa Cabdiraxmaan Ciro. Anigu Waddani ma ihi, adduunka Ilaahay Habar Yunis baan ugu necebay. Habar Yunis wax kale kumaan nicine, ninka ree Guuleedee saddex jeer dhacay un baan is idhaahdaa. Sababtuu Faysal ku dhacayna waynu ogno. Faysal habeenkay doorashadu soo dhowday unbuu wuxuu noqonayaa abtiyaashii. Waar ninkaa Cabdiraxmaan Ciro sanadkaa maanta wallaahi hadduu madaxweyne noqon waayo, waar Garxaj sow hubka qaa, waar ninka la xidhaya.
Ninka la bahdilaya, ninka la leeyahay caynka. Waar Garxajisow, laba kala doorta: inaydin gun noqotaan iyo inaydin gob noqotaan. Maanta gobonimo waxaa inoogu dhow doorashadaasaynu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka dhigno. Waan ka baxay.
Waayo Mawlid, midaan ku weydiinaya, macnaha badanaa meel walba waxaad ka maagtaa Faysal Caduurabaa lacag qaataa tiraa ma soo ma? Waxa weeye Faysal laftiisa inaad faraha ka qaaddo soo maha, Mawlid, oo macnaha ninkaasina xisbi buu wataa, dad taageerayaal leeyahay, inaad hawshiisa u dayso soo maaha saas?
Inaad Inaadeer Faysal Ilaa isagaa ila soo hadla oo igu yidhaa inaadeeri nabadgeli, laakiin Faysal waa inan gumeedee, ma aha inan.
Faraha ka qaado. Weliba Faysal imika wuxuu bilaabay isagoo maad maqlayn, isagoo le ina Cumar Dool bay caayay, isagoo le soo maad maanta maqlayn isagoo masaajid ka hadlay.
Oo Faysalba masaajidadu ina Cumar Dool iska daayo, Garxajis buu masaajid. Midaan kuu sheego, Faysal Cali Waraabe miyaanu ahayn ninkii Suldaan Daa'uud waa inan yare aabbihii Suldaan Maxamed masaajidka ka caaye? War ma Faysal Cali Waraabaa karaamo iyo sharaf leh? Weligiin aan mid idiin sheego horta, mid baan idiin sheegayaa caawa, mid baan idiin sheegaya, kelmaddaa meel ku qorta, iga duuba. Waar Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baan idinku dhaariyey, suldaan aflagaadeynaya ama suldaan caaya ama reera ka hadlaya miyaydun aragteen? Lama hayo. Eeg, ha waa run dee Fays anigu waxaan hayaa eeg dee bal sug Anigu de iga aamusa please.
Suldaanada dee ka daadee suldaanada soo dhigin meesha. Suldaanada soo dhigin meesha niyo.
Hadalka halay daayo, hadalka ii daaya, ikhrab beytag. Waxaan hayaa Muuse Biixiyo intuu Habarawal dhex tegay yidhi caaqilkii Habarawal baa i doortay oo caaqil baanay. Kow, waxaan hayaa Jamaal Cali Xuseen oo intuu Berbere tegey yidhi geela isugu kaayi jira Muuse Biixi. Kow, waxaan haynaa weli lama hayo caaqil iyo suldaan Garxajisa oo qabiil ka hadlaya. Madaxweynihiinnii dhammaa eenu dalka u doorannay ayaa wuxuu yidhi anigu caaqil Habara walabaanay. Cabdiraxmaan Tuur lagama hayo, waa nin Garxajisa buu ahaa, waa madaxweynihii dalka xoreeyey.
Waa gar.
Eeg maanta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa run inaad erday xiniyuhu kuwa kugu jira maahay, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ma caytamo, waa nin afgaaban, waa siyaasi, laakiin waxaanu haynaa 77,000 oo youtubera oo facebookera ah oo cid walba oo social mediaka soo gala oo halkaa qabiilka aan anigu ka dhashay ee Garxajisa caayaya. Haddaanu u jawaabno, ma Ciraanu matelnaa? Waar anigu Ciro ma matelnay dee, Garxajis baanu nay. Cirana waa Ciro, Garxajisna waa Garxajis, laakiin Muuse Biixi afkiisaanu ka haynaa anigu waxaan ahay caaqil Habara wala. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro intuu tolkii dhex fadhiistay, weli maydun aragteen Cabdiraxmaan Ciro qabiil yaroo Garxajis ka
Ciidankii dhagoy, ciidankii Somaliland yaa soo jebiyey?
Aba horta u daashay hadalkaa dhamay hadda.
Hooyadaa siilkeedii baa jabiyey, naga fadhiiso naclaa aabbaha. Weli maad aragteen Cabdiraxmaan Ciro intuu reer la shiray?
Mawlid, horta su-aal baan ku weydiinaya, Mawlidow. Inaad waa runo, Faysal Cali Waraabe maanta masaajid buu ka hadlayey, wuxuu aad arkaysa buu ka hadlayey, wuxuu lahaa ina Cumar Dool waa in la qabtaa, waa in la xidhaa.
Waa khalad, waa khalad.
Twitterku kusoo qoray waxaasoo dhan waa arkaynaa, waa qalad. Haddana anagu odaygaa u qaban mayno, waa de oday noo adeera, ma garatay? Waxa weeye hadduu Faysal qaldamana ama Cira kolba kii nagu qaldamaa
Waar dee Faysal waa Faysal kolba wallaahi Faysal haddaad caawa $100 u dirto, wuxuu odhanayaa Mawlid Cabdilaahi Cumar waa haliyey, waa $100 oo keliya.
Mee odayga horta laaluus ma qaato horta, wallahi horta Faysal.
Haya, doorashadii maxaad isku qaawisay, dhagoy?
Ikaad midaan kuu sheegay, horta anigu Faysal si wanaagsan baan aqaanaa.
Waa ninkan reer Guuleed maad iga qabatidee, cadda cadda cadaawe.
Haddaba waa reer Guuleed, naga aamusniyo, waa kaa reer Guuleed. Horta Faysal, Mawlidow, sabti iyo Isniinta wuu soomaa, ma garata? Faysal wallahi macnaha marka Faysal aan ka hadlayo, nin xaaraan cuna maaha, waa nin aad salaada iyo cibaadada u ilaaliya. Laakiin odaygu wuxuu jab ku dhigay habeen bacid buu weerarayay. Iminka waad maqlaysa isagoo leh Dan wadaago magaalada Hargeysa ma degaan, isagoo le qolo Yoonis haysta sumada.
Maya, maya, kelmaddan anigu ka xanaaqay waxa weeyaan wuxuu eeg Eeg, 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 Mawliidow, Ciidagale iska daayo Soomaaliyoo dhan.
Waxaasoo dhan annagu odayga uma hayne. Waxa weeye
Ma ninka in yidhi ina Cumar Dool Hargeysa umuu dhalan, oo halkuu u dhashay markaa ina Cumar Dool?
Waay, kor uga baxdaa Faysal iyo arrimaha inaga daayay Garxaj ka dhacay.
Eeg Eeg, anigu soo ina suldaan maihiyo ina Guule suldaan maihi.
May heegayn kusoo noqonaa, eeg, inagu heegayn target garaynaya, inaga daa qof kale.
Waar Aniga iyo horta aniga iyo Faysal Hargeysa yaa iskale? Anaa iskala dee. Faysal Hargeysa halkuu ka degaa? Anigu ina Guule dagaal miyaanaan ahayn? Faysal anaaba dhangada Hargeysa kaga saari karaa.
Waay, markaa reer Guuleed meesha ma degaan miya?
Halkii
Ninkaasuu reer Guuleed moodaya. Cadaawi riixe, cadaawi riixow, ninkaas ha ka dhex gel. Waay, bal Mawlid, hadalka soo ururi inaad waay soo ururi.
In adeer, waxaan diiday Faysal inuu isagoo siyaasiya oo doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo laba inamoodoo Ibraahim Caydiido, ninna reer Wagar yahay, ninna uu yahay Bahdeyle, intuu u kala hiiliyo yidhaahdaa ina Cumar Doolow Hargeysa umaad dhalan, madaarka Hargeysa Ina Cumar Doolow Hargeysa umaad dhalan. Madaarka Hargeysana xabad kama ridi kartid buu yidhi. Oo kanina waa Gaashaanbuur, kanina waa Bahdayle, labaduba Hargeysa umay dhalanaye. Faysal Cali Waraabow, nin reer Guulee suldaana baa tee, iimaanka Alla kaa qaadiya, halkeebaad u socotaa markaa? Waan ka baxay.
Waay, waa mahadsantay. Waay, topican ku soconaynaa, topic ayaan luminin. Waxaan ka hadlaynay xadhigga, ma garanaysayey, in Cumar Dool. Dooduna badanaa waxay ku wanaagsan tahay qof Garxajisa intayn odhan lahayn saasuu yidhi iyo waxaasuu yidhi. Waxaa wanaagsan in targetku aanu lumin. Aniga targetkayga ugu weyn waxa weeye waa Heego. Dhammaantiinna anigu waxaan leeyahay dadkanu is haynaa waa Heego iyo Muuse Biixi iyo nimankaa meesha jooga.
Mawlidow.
Mar walba aynu hadallo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa saa yidhi, waxaas waxba naga dhimi mayso, waxbana uma arka anigu wallah.
Mawlidow.
Sii daa Kaltunay.
Haa Mawlid, ma maqashaa Mawlid? Halkan waxaan kugu hayaa liis niman aad iyo aad u fara badan oo hooyooyin caayay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Soo daa liiska.
Weliba nimankaas intooda badan hooyooyinka WhatsAppkay ka caayeen iyo TikTokta. Waan soo qoray.
Waa gartay. Hay.
Magacyadii ay TikTokta ku joogeen, magacyadii Facebook, wixiiba waan soo keenkeenay, waan soo wada qoray moogti.
Way, waa Heego liisku
Kaltuunay, beriga su'aal aan Kaltuun bayn su'aal weydiinaa. Gabadhani waxay haysaa informationna badan. Horta Kaltuun ma istaqaanaan Mawlidow? Waa wariyihii.
May aad isuma naqana Kaltuun, sii daa adaa.
Anuu imika dadka hooyooyinka caayaan Mawlidoo tirinayaa, aan soo ururinayaa.
Kaltuunay, Kaltuunay, markaad waxaad waraysatay Daahir Riyaale, waxaad waraysatay Allaha u naxariistee
Maya, Muuse Bixi laftigiisa wuu ku jira hooyooyinku caayay.
Ha, bal liiska horta Mawlido ha inoo sheegta adeer, u yara kaadi.
Liiska haa, Muuse Bixi wuu ku jiraa, hooyuu caayay oo xagga hore ugu horreysa buu ku qoran yahay.
Muuse Bixi baa ku jira number one ka, sax.
Muuse Isagu waa dambiilaha ugu weyn, waayo isagoo madaxweynaha ayuu hooyo caayay.
Aad iyo aad. Sax.
Waxa jooga qaar aad iyo aad u fara badan oo xisbiga Kulmiye xilal ka haya oo hooyooyinka WhatsAppka ka caayay. Waa laysoo diray Mawlido codkii iyo iyagoo caayaya intiiba waa laysoo diray.
Buuni ma ku jira liiska? Waay, liiska, bal liiska magacyada noo sheeg, magacyada sii daa.
Buuni wuu ku jiraayo, wuxuu caayay hooyada iisoo xaso Barkhad Batuun, hooyadiis buu caayay.
Ma islaantii dhimatay?
Batuunka wallaahi Wallaahi cajaladaa waan hayaa.
Haa.
Wuxuu yidhi: "Barkhad Batuunow, dhilla araba baa ku dhashay, adiguna midgaan baa tahay," buu yidhi.
Haa,
Wallaahi cajaladaa waan hayaa.
Haa, saas.
Mawlid, waxaa naga daa magacan dhaada iyo waxaa naga daa inaan way dhimatay maamadaas ilaa naxariistay. Inaga daa, inaga daa arrin saa waadna. Maya, horta waa cayda, waa Muuse iyo Buuni.
Mawlid.
Haye, maxaa ku xiga Kaltuunay?
Muuse iyo Buuni soo ma haysid waxa odayga Haa, odayga Saleebangaal maalin isagoo cadhaysan oo meesha dhex taagan baarlamanka ayuu caayay hooyo.
Muuse iyo Buuni waa haynaa. Yaa ka cadhaysiiyey isagana? Innaa lilah. Masaleebaan odayga, ma odayga 90 jirkaa baa wax caynaya?
Haa, wuu caayay hooyo, anoo isagoo duban baan hayaa weliba Mawlido ka war.
Mawlido, wallaahi WhatsAppkan kugu soo dirayaa wallaahi.
Innaa lilah. War nin waa loo ceeboobashow. Waan gartay, saddex nin bay marayaan, waa saddex nin ee dalka ku sarreeyey. Haye.
Odayga Faratoon isaguna isagoo caayayaan hayaa oo duuban.
Ma Faratoon ba wax caayay mise waa la caayay?
Ma isaga Faratoon baa caayay, Faratoon baa caayay hooyo.
Bis bis ka dhigan Kaltuun.
Maya, Faratoon wuxuu lahaa hooyadaa wase hana waraysan buu yidhi. Waa runtaa waan
Haa, wuu caayay, hooyuu caayay, soo maaha?
Ee hooyadaa wase hana waraysan buu yidhi.
Qofku hooyadii caayay.
Isagoo nin Dhulbahantaa sharcigu qaban maayo, isaga sii dahaye nimanka heegay wey anuu heegaan rabaa ha.
Haa. Mawlidow, ninkan maaragtay xisbiga Kulmiye imika ka ah ee loo dhiibay, muxuu magaciisa?
Saajin miya? Saajin ninka Sabaroon miya mise waxa weeye?
May. May.
Waxaad sheegaysaa ma guddoomiyaha iminka cusub ina Kaahin baad sheegaysaa?
May, mayna Kaahin maaha. Ninka loo dhiibaye maxay tahay maaliyaddana haysan jiray Siilaanyo.
Waxaad sheegaysaa Sacad Cali Shire miya?
Samaale.
May.
Samaale.
Samaala, Samaale sheegaysa.
Waa Samaale.
Samaale.
Soomaali ha.
Samaale.
Soomaali ha.
Samaale isagoo hooyo caayayo WhatsAppka weliba laga duubay
Ala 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 ala, Kaltuunay, Kaltuunay, waan kaa baxayaa.
oo weliba Amne Waris caayayo hooyadeed ayaan hayaa.
Ninka ala ka daa, ka daa cajaladaa, waan nasaxaybe, cajaladaa ka daa in adeero, ka daa.
Haa. Amne Waris buu caayayay, Amne Waris.
Ka daa, ka daa, ka daa.
Samaalo Aamina Wilis caaye war nin wax dhintay wey, waa ciyaal suuq wuxuu
Ee wuxuu yidhi Aamina Waris hantida waxay ka keentay buu yidhi meel Ilaahay ogyahay. Cajaladaa waan hayaa wallaahi, meel Ilaahay ogyahay. Dee meesha Ilaahay ogyahay waa halkee?
Ma sheegay marka?
Isaga markaasaa yidhi.
Ya.
Marka Ma sheegay.
Waa halkii.
Inaa lilaahi.
Haa. Maya Mawlido, wallaahi waxaan ku hayo Mawlido timaha kaa daadanaya, ma garanaysa?
Meel Ilaahay ogyahay waa hadal weyn, waa hadal aad u weyn ya.
Waxaan ku hayo weliba anigu waxaygu waday itusoo itaabsi iyagoo duuban baan hayaa Mawlid.
Ma waan ku aaminsanay horta WhatsAppka bal Kaltuunay, WhatsAppka oo iigu soo dir hadhow. WhatsAppkayga ma haysaan? Nambarkii horta ma haysaan?
Haa, iga soo dhe aduu WhatsAppkayga da haysid, iyagoo weliba waxaan kugu hayaa weliba iyagoo duuban, Mawlido, oo aad halkaa dadka u shidaysid. Waxaygu waa itusoo itaabsi.
Mawlidow, horta Kaltuun Horta Mawlidow, anigu waan kaa baxayaa walaalo.
Imika ma maqashin kartaa?
Horta gabadhanaan ku barayaa, Kaltuun baa la yidhaahdaa, waa weriye, waa gabadhii soo aasaastay TV-gii ugu horreeyey Yurub iyo afka Soomaaliga ku hadla, waana fanaanad, waa weriye, waa Kaltuun Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dee malaha isma taqaanaan.
Haa.
Horta Kaltuun ma garanaysaa?
Daahir Riyaale wareysatay, maxaad u leedahay Kaltuun waa ina yare? Goormay wareysatay Daahir Riyaale?
Way waraysatay Riyaale.
Guddoomiyaha baarlamanka Baashi, haa, ma garanaysaa Mawlido, baarlamanka guddoomiyaha haysay Baashi, isaga laftigiisa waan hayaa. War heedha magaalada Ilaah baan ku dhaartay.
Daahir Riyaale wareysatay
Waar moderatorka sa eeg Mawlidow, moderator horta saaro gabadhan is horta waana fanaanad, waana heesay
Wareedhe.
Waan ogi, waan ogi, waan
samaysaa, waa musician.
Ma naga daa imika, maxay tahay dhagow dhagow.
Wareedhe.
Ee Kaltuunay, ninkani ku garan maaya, ninkani waa Mawlid
Wareedhe dhagay. War dhagay.
Way garanayaa.
af cas baa la yidhaha, waa inan yar weeyaan, waa ciyaal weeyaan.
War way garanayaa Mawlid.
Mawlid maalin imika soo gashay inaad maaliga baad igu bilowday oo ninkan.
Kaltunay.
Wareedhe dhagay, war dhagaan su'aal weydiin. War dhagay, su'aal baan ku weydiinaa. Wareedhe dhagay.
Sii daa, weydii.
Faysal Cali Waraabe halku ku qaataa laaluushka lacagta ee aad ugu dirtaa?
Dee Muusaa siiya, Muusaa siiya.
Warniyow, warniyow, in adeer afkaagu ha xishooda niyow.
Oo aniga iyo Faysal ma isku kaaya taqaanaa? Ilmaadeer baanu nahay.
War waxa doontaan isku haado niyow, in adeer halka lagaa soo tuuraan ogna niyow, ninkaa ka fogow. Dhowr jeer horena waa ku aragnay.
Oo kaalay, horta Mawlidow, ninkan isuma horta Faysal dee labada ilmaad, aniga iyo Faysal iyo Mahdi Guuleed intayaduba wada ilmaadeeraanay iyo Suldaan Daa'uud.
Inaadeer lasoo tuurayaa tahay, in adeer odaygaa ka fogow bes. Khalaastu walaa khalaastu.
Ma odaygan mijinta qaadaa ku hadlaya.
Maxaa isu tihiin bal Mawlid.
Cira imsu ku hadlaa baad naga doonaysaaye. In adeerow ninkaa ka fogow.
Waar anagu waarya Garxajis haddaan nay, Garxajis waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon waayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Hargeysa dhangad baan Muuse Biixi kaga saaraya.
Rootaa dhaqdhaqlaysee.
Way Mawlid, haddii ay noqoto Faysal iyo Muuse, keebaa dooran layd haddii labadaa lagu soo dhigi lahaa mid? Faysal iyo Muuse keebaa dooran layd, Mawlid? Labadaa nin.
Faysal iyo Faysal iyo Muusaan dooran lah.
Iyo Muuse Bix, ha, iyo Muuse Bix. Waay, sababtu maxay tahay marka?
Sababtaan u dooranayaa dee Faysal, eeg, nin lagu adeegsanayo ka adeegsanayaa la doortaa. Eeg, Faysal haddaan iminka madaxweyne ka dhigo, Faysal mar walba waa horgale, kuwa horgalaha u ahaabaa la dooranayaa. Eeg, oo kaasaad hadhow dabeetana adigu adeegsan, laakiin Faysal haddaan maan Haddaan
Cawo ka yeersiiye war nin odaygii cawo ka yeersiiye.
War dee malaa adaa kaga raaliya in adeer inaan Faysal lacaayo caawa.
maanta
Raallidaad sheegaysaa imika cuqdad baad ila imanaysa aniga maxay ahayd? War ninku meeshuu saariyey la hadal adiga reer cuday maxaad ii leedahay aniga ma
Maya, UCID maaha.
War adaa meeshaada soo saartay ninka Faysal ka fogow dhaniyo adaa qolkaagii joogay la joogay.
Horta mid baan horta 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 mid baan adeer horta iyara suga, mid baan idiin sheegaya.
Eeg waa sax. Cira imis cira imisuu ku shaqeeya, cira imisuu ku shaqeeya, adaa lagu soo turay, noo sheega cira intuu ku shaqeeyo.
Horta mid baan horta horta maya Waay, mid baan kuu sheegaya.
War horta hadha Yaxyo adigu
Horta Mawlidow, bal Mawlidow, inankaa inankaa su'aal baan adeer, su'aal baan inankaa weydiinayaa.
adigu ninka waabu kaa xigaa Faysal maxaa ku haysaa?
Adeer, anigu nin reer suldaana baanay, adigu horta cidagalana ma tihid, Faysal baad iska taageertay. Aniga waa Faysal Cali Xuseen, aniguna Mawlid Yuusuf Guuleed baanay. Wa adeer baan weliba ugu toosanay Faysal xagga abtirsiinta. Haddana adduunka Ilaahay waxaan idhaahdaa haddaanu Ciise dhamalnay, Ilaahayo Faysal naga qaba baanu idhaahdaa. Marka Faysal maxaad ku anigiyo reerkiisiiya oo ina suldaana oo reer suldaan ka dhashay ayaa waxaan leeyahay, waar ninka maanta haddaanu horta sanadkaa maanta hadduu Garxajis kursigaa fuuli waayo, horta Somalilandba ma jirto. Haddaba kursiga ayaa noo matalaya waa ninkaa digtoorka ah ee miskiinka ah ee aan is odhanayno maanta wallaahi.
Ee indhaha la
Kumay ikaadi may Horta midaan kuu sheegaya
ee indhaha la dee.
Yaan la iscaayin, yaan la iscaayin.
Yaa haddaa maadaa baasto qubaya, haddaa maadaa baasto qubaya.
Waa bal Yaxya u kaadi, Yaxya u kaadi. Horta Mawlida waxaan kuu sheegayaa labada odayba Cirana sharaf buu leeyahay, Faysalna sharaf buu leeyahay. Labada oday adigu faraha ka qaad, Muuse Biixi halkaa ku bedel, ma garat? Labada odayna ma garat, waxbaa ka sheegin. Arrintaa misla qaadan, Suldaan?
Waaye, waynu isla laakiin dee annaga haddaan reer suldaannay Faysal nama matalo. War Ilaahay baan idinku dhaariyee, ma ninka odhanaya waa ninkii iin Siiraanye ku yidhi dhangad baan Hargeysa kaaga soo saarayaa ina suldaan baanay.
Meel male May Mawlid, may maqlaysaa Mawlid? Haddaad Faysal adigu taageersanay
Aniyow, haddaanu reer suldaan nahay, waa kii Suldaan Daa'uudba sheegay, war Ilaahayow Faysal Cali Waraaba naga qabo. Cabdiwaraaba yidhi Faysalow adeer naga fadhiiso.
Ma horta dhegeyso Mawlid. Mawlid, midaan kuu sheegaya, meesha TikToka waxaa jooga reer Wadanina waa joogaan, taageerayaasha xisbiga Wadani waa joogaan.
Dee Dee Mawlid caawa Faysal bay kaga gooday xajada.
Ninkaadi Ucudna way joogaan, reer Ucudna way joogaan. Marka waxa weeye adigoo Wadani taageeraya, reer Ucudyaanay ku arkay inaad magaranaysaa ay dee xisbigooda weerarayso. Nimankaa faraha xisbigooda uga qaad. Faysal meeshuu doono xisbiga ha geeyo, cidduu taageero ka raadsanaya isagaa yaqaana. Ma garanaysaa niman adigu ninkaa faraha ka qaad, meel ha kusoo hadal qaadin, ma garata? Waa adeerkaa weeyaan, wuu sharaxan yahay, wixii dee uu helaya Ilaahay baa magaranaysa u qoray, ma garata? Marka sharaf iyo karaamo u hay, faraha ka qaad. Intaas intaa waan isla qaadanay, soo ma? Waay, topigaan ku soconnaa. Waay, sii daa bal Yaxyow, topigaan ka hadlaynaa. Sidaad u aragtaa xidhitaanka ina Cumar Dool?
Wala dee niyo xidhitaanka ina Cumar Dool anu qalad baan u arkaa. Ee waxaa la lahaa waxbuu caayay, hooyooyin buu caayay. Dee waxaa madaxtooyada dhexdeeda fadhiya Suldaan Iskama Jiide oo maalin walba hooye iyo qabiil caaya. Marka dee waxaan leenahay haddii hooyo cay la isku xidhayo, Suldaan Iskama Jiidhana lasoo xidha dee. Hadduu xadhigu hooyo eeg wax la caayo cayuun hadduu xadhigu yahay ha shaqeeya dee, oo lasoo xidho kuwan sacan Gabiley kan la yidhaahdo oo waxaan meesha wada fadhiya dhammaantood ha lasoo xidha dee maalin walba.
Waa gartay, haye.
Markaas anu ninkaa su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, xadhigaa ina Cumar Dool anu qalad baan u arkaa.
Waaye, adigu xisbiga Cud baa taageertaa, soo ma?
Anu cid baan ahaa.
Xisbigiinu suu arkaa xadhigga siyaasiga?
Walaahi dee xadhiga qof walba dee shaksiba loo kala la arkaa, laakiin annaga dee hogaamiyahayagu Ayatullahi Faysal Cali Waraabe wuxuu xadhigaas waa sax.
Waa gartay.
Dee ma garan karo Faysal meel uu ka keenay, anu ma garan karo arrinkaas, laakiin anu qalad baan u arkaa.
Reer Cud waxaan weydiinayaa ina meesha waa joogtaane. Siyaasigan horta beeshaydu ka soo jeedaa. Waxa weeye anigu ma garanaysaayey dee beeshayduna dad UCID taageero badan way jiraan oo UCID taageersan iyo qayb wadaniya way jiraan. Marka waxaan idin weydiinaynaa, maadaama idinku xisbiga UCID aad tihiin, siyaasiga iyagaas Faysal miyaa ku raacsantihiin arrintaa ah waa dembiile ninkaasi, mise idinku waxa weeye waxaa leedihi ninkaasi xaqdarra lagu xidhay ayuu ku xidhay? Bal noo kala caddeeya.
War dee xisbigu abti, dee xisbigu kolley xisbigu dee hal shaksi iyo laba shaksi maaha.
Salaamo.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waa kaa qaaday, soo dhow Farxiya.
Mar waa kaa qaadnay.
Tuun iyo adiga iyo dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Aad iyo aad waa kuwa soo dhaweyn sax.
Marwada waa kaa qaadnay.
Hay.
Markaas niyow shaqsigu xisbigu hal shaqsi iyo laba shaqsi maaha. Xisbigu dee wuu ka bilaadhay intaa, laakiin anaga dee hogaamiyahayga ka goona, hogaamiyahayga Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu dhahay xadhigaasi waa sax.
Okay, Mawlidow, kolba ma mid waalanoo ilmo suldaanaad igu soo qabanaysaa?
Marka
Waan arkayaa inaadeer, waan kaa degayaa. Marka kolba kan caddaawaa jooga, kan kale, kan kale, kan kale. Inaadeer, haddaanu ilmo suldaan nahay, Faysal waana ceebeeyey.
Ninkan waa Abubakar Musani, waa Abubakar Musani.
Reer suldaan haddaanu nahay, Faysalow, inaadeer naga hor dhaqaaq bes.
Mawlidi horta ha dhameeyo kaadi. Ninkan waa Abubakar Muuse, maabaha reer Suldaani. Waay, bal Yaxyow, maxaa tiri markaa? Faysal baa ku raacdeen markaa?
Annaga dee abti guddoomiyahaygaas hadduu berri noo sheego oo wax cad oo dee ninkaa uu ka haya, dee ma ogin anagu wuxuu ku haya ninkaa. Hadduu wax cad noo sheego oo dee waxaan ku raacna noo sheego, haa, waa ku raacayna. Laakiin haddaanan waxaan ku raacna uusan hayno, sidaa imika tan arrintu ay sii ahaato, dee waxaan ku raacna ma hayno, ninkaas qalad buu ku xidhay.
Waay Yaxya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri xisbigu dee guddoomiyuhuna magaraysa, xisbigu golo dhexuu leeyahay, golo filin buu leeyahay. Xisbigu horta waa xisbi ballaaran oo haddii Faysal maca wax nooga yimaadaan oo Faysal dee annagana na soo karbaasho idhaahdo ninkaas waan ku faraxsanay xadhgiisa, xisbiga inta kale waxaa laga yaabaa inaanay dee raygaa la qabin. Laakiin waxaad adigu iminka aad leedahay, waxa uu sheegay Faysal hadalladiisa waxaa ka mid ahayd annagii Kulmiyuu nacaayey, ma garat? Hadalkaas ma hadal saxa miyuu kula hadliga?
Maya, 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 Kulmiyadda isagu ma Kulmiyuu yahay? Maya, hadalkaasi qalad waaye, qalad waaye, qaladkaa waa qaadanay dee.
Marka Guddoomiyaha hadalkaa markaa ahaa inuu Kulmiye isku lamaaneeyo u idhaahdo xisbiga u cudiyo Kulmiyuu caayey in Cumar Doolo Kulmiye caydiisii uu noo soo qaato, qalad bay tumahay arrintaas.
Jineerku wuu qadlay maanta. Maya, arrinkaas dee eeg, dee idinka idiin soo qaateen, ninkan waddan uu ka tirsan, arrinkaas inuu soo qaato Kulmiye, Kulmiye isagu de waa laba kala xisbi, de waa another party Kulmiye. Markaas inuu xisbigaa soo qaato waa qalad. Maya, arrinkaas aad buu qalad u yahay, xaqiiqada layskuma qariyo.
Dee waa saxsantii marka, waa caadi haddaa dee waxba haddaa wax garaabaysaan.
Okay.
Nimanka waxaa jiraan dheerayaal oo wax garaabayaa
Si wanaagsan baynu u wada hadlaynaa horta.
Sida
Horta anigu midaan idiin sheego yaan layga dhexgelin. Horta anagu haddaan nahay ilmo suldaan, ninka la yidhaahdo Buubaa Ibraahim, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Waa kaa qaadanaa.
Eeg, Ibraahim xisbiga UCID buu ahaa, waa raggii UCID la aasaasay, waa nin ree Guuleeda, waa nin ree suldaana. Ibraahim baa la waraystay waraysigiisii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi, "Ibraahimow, maxaad xisbiga UCID baad adiga iyo Cabdiraxmaan Cira ka mid ahaydeen?" In adeer, aan mid idiin sheego, Faysal aniga xagga abtirsiin marka laga hadlayo adeer baan ugu toosanay. Faysal xisbigii wuxuu habeenkii ugu dhoweyd ee ugu meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido, Faysal wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaanaan ahay ina suldaan. Dadkan dhan ee ila wada sheekaysanayoo dhan anigaaba suldaanu ah." Faysal ilaa imika wuxuu isu haystaa inuu Jingis Khaankii, dadkii Mongoliyaankii oo kale uu yeeyuu dadka
Tataarka macnaha Jinkis Khan, Tataarkii, sax.
Tataarkii buu isu hay. Horta Faysal horta waa in loo sheegaa inay dadku wada siman yihiin. Soo anigu ina suldaan ma ihi, anigu midgaan baabaan isu haystaa. Anigu marmarka qaar midgaan baabaan sheegtaa.
Dee saad midgaan u tahay markaa? Halkaa de Mawlido mar waad ka dartay, ma garat?
Dee maya, eeg, Faysal waa in laga dhaadhiciyaa.
Mawlid naga qabo.
Mawlidow.
Eeg, may Mawlid Cabdilaahi Cumar.
Mawlid waa lagaa duubayaa.
Horta Mawlido yaa muudga waa lagu duubaya, ma garata? Horta Mawlid
Ee hallay, soo ina suldaan ma ihi dee.
Dee ina suldaan oo midgaana maxay tahay?
Dee maxaa midgaan iyo suldaan isu keenay, Mawlid?
Dee maya. Faysal Taa waa in loo sheegaa. Eeg.
Mawlidow, Mawlidow, wixii kaftana waa kaa dhegaysan karaa, laakiin adeer inaad reerkaaga inaad hoos u dhigto ani markaa yeelay reerkaaga hoos u dhigto.
Faysal. Maya, inaadeer waan ogahay. Ee Faysal Faysal Cali Waraabe wuxuu aaminsan yahay weli awowgay baa talin jiray. Adeer, meeshan waa dimuquraadiyad. Somaliland waa andinow, waa dadkii waa wada siman.
Waayo Faysal miyaanu ina suldaan ahayn markaa? Ila waa nin talin jiray, miyaanu ahayn Faysal? Ina suldaan miyaanu ahayn markaa?
Miyaad diidanta arrintaa?
Oo aniguba yaanay soo adeeruma ihi isaga.
War cidagalahoo dhan sow saldanaddu inoomay talin jirin nimanka?
Waar ciidagale marka laga tago, aniga iyo aniga iyo
Adigu reer Xasan miyaad ahayn horta? Miyaad mise reer Guuleed baad ii kala sheeg. Adigu miyaad reer Xasan ahayn?
Anigu dee
Reer Xasan Ciise miyaad ahayn?
Anigu reer Sharmaarkaanay dee.
Ma reer Sharmaka Aadan?
Waa reer Xasan Suldaan.
Anigu waxaan ahay reer Sharmaarke Xasan baanay.
Reer Xasan Sultan wey.
Waa ninkii uu odaygii Ee sug horta Mawlidow, oday Daarooda Wiilwaal la odhan jiray baa waxa lagu yidhi, "Maxaad soo aragtay?"
Cidagalaya u talin jiray, cidagalaya u talin
Oo wuxuu yidhi, "Waxaan arkay."
Dhega wallahi dhega laga maayo.
Eeg, wuxuu yidhi, "Waxaan arkay." Wuxuu yidhi waxa dee bal sug.
Oo Mawlid ma xagga horu kaga yimi mise xagga dambe?
Dee maya, sug, wuxuu yidhi dee sug.
Maya, xagga
Kaltuunay, Kaltuunay, yara sug.
Haa.
Odaygii Wiilwaal odaygii Wiilwaal odaygii Wiilwaal Dee bal sug, wallaahi Mawlida waan kaa
Mawlid Mawlid waan garan waaya waxa isla ma xagga horu kaga yimi mise xagga dambe?
Bahdiilaan ahay, dadkii loo talin jiray baan anigu, in la ii talin jiray waan ogolahay. Adu maxaad u diidan tahay in lagu talin jiray yaa Mawlid?
Okay. Okay, bal Mawlidow sug. Odaygii Wiilwaal la odhan jiray baa waxa la yidhi, "Wiilwaalow, maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay oday Sharmaarke Xasan la yidhaah, 100 inan iyo 100 caruura iyo 100 kale oo wada fardafuulaan soo arkay," buu yidhi.
Waa gartay.
Wiilwaal buu ahaa.
Haye.
Sharmaarku ahaa, waa Sharmaarke. Haddana wuu ka tegayo, "Maxaad aragtay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, 100 la dilayo iyo 100 warama la gelinayo. Waa markuu u tegay Xirsi Ammaan. Eeg, Sharmaarka dee anigu yaanahay, waa Mawliid Yuusuf Guuleed Dagaal Sharmaarke. Eeg, Sharmaarke waa awowgay weeyaan, waa Sharmaarke suldaan buu ahaa. Waa ninkii la yidhi, "Sharmaarkow, dayixii madooba," uu yidhi, "dharaarabo." Markuu carruurta reer Guuleed wada gowracayay, sandalada markuu qaadanayay oo la yidhi, "Ducaalow, ka qabo Sharmaarke," uu yidhi, "Dayixiiba wuu madoobaa." Sandalada anigaa layga qaaday, waryaa, sidaa moogtay.
Saldanadda adigaa laga qaaday waaye Sharmaaka Aadan. Markaa balse qaabka lagaga qaaday saldanadda noo sheeg, muran baad keentay, Mawlidow.
Waxaa dhacday dagaal la odhan jiray ina baxsayow kufraan ahayo kufraay dhalay haddaan kunta iyo labada gabado. Horta waxa isdilay nimankan la yidhaah Xasan iyo Cabdiga, waxa laysku yidhaa.